Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Muuqaalkan yaroo kooban waxaan rabaa inaan idinkula wadaago waalidiinta Soomaaliyeed ayuu quseeyaa oo Maraykanka ku nool. Madaxweyne Trump markii uu xilka la wareegay, waxaan ognahay wasiirka caafimaadka waxa uu magacaabay nin la yidhahdo Robert F Kennedy oo dadka tallaalka caruurta la siiya aada u dhaliilo ah. Islamarkaana maamulka Trump waxay yidhahdeen waa in baaritaan lagu sameeyo xanuunka autismka halka uu ka yimaado. Waa kuwii la xiriiriyey mid ka mid a kaniiniyaasha xanuun baabi'iyaasha ah oo yidhi haweenku markay uurka leeyihiin oo qaataanaya caruurta uurka ku jirta sidaasi ayuu ugu gudbaa xanuunkaasi. Marka inkastoo weli aan caddayn loo haynin dhinaca sayniska ah, haddana Madaxweyne Trump shalay waxa uu saxiixay wareegto uu ku xadidayo tallaalka caruurta la siin karo. Markii hore caruurta markay iskuullada aadayaan waxaa jirtay ilaa iyo 17 tallaal oo kala duwan in caruurta lasoo siiyey in iskuulka aad waraaqdaasi u geysa cadaynayso. Laakiin hadda Madaxweyne Trump waa uu yareeyey tallaalada lagu talinaya caruurta in la siiyo. Halkii 17 ay ka ahaayeen, hadda 11 tallaal ayuu kusoo koobay. Marka mid waxaa jira tallaalka la yidhaahdo MMR, tallaalkaasi oo laga soo gaabiyo measles, mumps and rubella, oo saddex xanuun oo kala duwan ah ama saddex cudur oo kala duwan ah. Caruurta hal mar ayaa saddexdaasi tallaal hal maalin ayaa la siin jiray. Marka Madaxweyne Trump shalay waxa uu yidhi tallaaladaasi aad ayay u culus yihiin in ilmo marka hal maalin saddexdaasi tallaal la siiyo. Waxaa maamulka Trump uu leeyahay waxaa loo malaynaya xanuunka autismka inuu halkaasi uu ka imaanayo, walow dhakhaatiirta caruurta ay arintaasi waxba kama jiraan ay ku tilmaameen. Laakiin marka wuxuu yidhi hadda saddexdaasi tallaal waa in saddex ballan oo kala duwan caruurta loo qabtaa, islamarkaana 3 maalmood oo kala duwan, ama ha isku dhowaadaan ama ha kala fogaadaane, in caruurta lagu siiyo, halka markii hore hal mar la wada siin jiray. Waxaana sidoo kale ka mid a hadda tallaalada waalidiintu ay dhakhaatiir loo baahan yahay inay la tashtaan ka hor intaysan caruurtooda siinin. Waxaa ka mid a RSV, hepatitis A and B ayaa ka mid a, waxaa ka mid a rotavirus, waxaa ka mid a tallaalka hargabka oo kale, waxaa ka mid a meningitis oo kale ka mid a. Marka maamulka Madaxweyne Trump marka waxaad u malaysaa in weli ay daba socdaan fikirkoodii ahaa in xanuunka autismka ee caruurtu ay ka qaadaan tallaalada la siiyo. Marka waalidiinta waxaa laleeyahay hadda 11-kaasi tallaal ayaa la idinkula talinayaa inaad caruurta siisaan. Lixda kale ee soo hartay adinka ayaa ikhtiyaar u leh inaad caruurtiina siinaysaan iyo in kale, laakiin inta aadan siinin ka hor dhakhtarka kala tashta oo weydiiya, walow dhakhaatiirtu aysan ku dhahaynin tallaalkaasi caruurtaada ha siinin, maxaa yeelay xanuuno fara badan ayaa tallaaladan ay ka hortagaan. Hadda maamulka Trump intii uu xilka la wareega kadib, jadeeco aan 30 sano wadanka lagu arkin oo Maraykanka laga cirib tiray ayaa kiisas aada u fara badan laga helay gobolada Texas, North Carolina iyo weliba gobollo kale oo aada u fara badan. Marka waxaa muuqanaysa marka maamulka Madaxweyne Trump, sida hadda aan arkaynay faarisadii kala duwanaa ee cuntada laga arkayay, in hay-adaha CDC da iyo FDA da xanuuno amaba aan cuduro loo baahnaa in wadanka aysan ku faafin amaba in aysanba wadanka marka horeba cuntada lasoo gelinaya la baaro, in meesha laga saaray dadkii howlahaasi ku shaqada lahaa, shaqaala yareyntii wasaaradda ama iraade dowladda federaalka shaqaalihii ay yareynayeen. Sidaas darteed wareegtadaasi ayaa Madaxweyne Trump shalay uu saxiixay. Halka markii hore caruurta lagu talin jiray 17 tallaal oo kala duwan in la siiyo, hadda 11 ayaa lagu soo koobay. Lixda kale waalidiintu iyaga ayaa ikhtiyaar u leh haddii caruurtooda ay siinayaan. Haddii kale waxaa la leeyahay dhakhtarkooda, dhakhtarka caruurta, waa inay arintaasi kala tashtaan. Marka arrintaasi ayaan rabay inaan idinla wadaago. Aad iyo aad waa mahadsantiin asxaabta.